Bismillah. Mararka qaar waa inaan runta isku sheegnaa, xitaa haddii aysan na farxad gelinaynin. Haddii aan runta la isku sheegin, lama gaarayo xaqiiqada. Halganka loogu jiro dowlad Falastiini ah, inkastoo uu leeyahay nafurid iyo khataro waaweyn, haddana ma joojin dhiigga daadanaya, mana awoodin inuu ka hortago xasuuqa ba'an ee gumaystuhu geysanayo. Markaan wajahna runta murugada leh, wax kasta oo socda waxay u muuqdaan in aysan macno lahayn. Haddii aan dib u fiirino duruufaha aan maanta ku noolnahay, runtu way xanuun badan tahay. Dhanka kale, banaanbaxyada waddooyinka, mudaharaadyada fanaaniinta, isu imaadyada shacabka, bayaanada cambaaraynta iyo go'aanada aqoonsiga dowladda Falastiini ah ee la soo saaray toddobaadkan, madaxdii Yurubna ay ku dhawaaqeen aqoonsigaas iyagoo weliba ku sugan gudaha Qaramada Midoobay. Dhammaan waxyaabahaas ma aan kuwa la yaraysan karo. Annaga oo leh ma aysan joojin dhiigbaxa ka socda Falastiin, haddana ma inkiri karna dadaaladaas. Ogow, ficil kasta iyo tallaabo walba waxay leeyihiin micno. Noloshuna hal mar ma rumowdo oo maalinba tallaabaa la qaadaa. Laakiin waxaa wax laga xumaada ah dowladihii Islaamka inay qaadi waayeen tallaabooyin adag, tallaabooyin ka dhan ah gumaystaha, haddii aysan haysan maraakiibta dagaalka ee qaada diyaaradaha iyo hub nukliyeer ah, sidoo kalena aysan lahayn shabakado dhaqaale oo waaweyn. Taas micnaheedu ma aha in aan aamusno. Haddii ay dowladihii ka aamuseen waxa ka socda dhulka halyeeyada, ma aamusayno annagu, waana waajib in xaqa lagu adimo. Ogowna, ficil kasta, hadal kasta iyo hindiso walba wuxuu leeyahay qiimo iyo macno. Bal aan idiin sharaxo waxa aan ula jeedo. Dadaal kasta oo loo sameeyo Falastiin wuxuu leeyahay macno gaar ah. Waxaan maanta goobjoog u nahay in damiirkii caalamku soo noolaanayo, dhaqdhaqaaqyadii abid ugu weynaana ay ka socdaan dunida. Jabaan gudaheeda, fanaan ayaa maalin kasta keligiis hor istaaga safaaradda gumaystaha isagoo muujinaya mudaharaad. Fanaan caan ah baa ku dhawaaqay inuusan mar dambe la shaqayn doonin shirkadaha taageera gumaystahaas. Ilmo yar ayaa warqad ku dul sawiraya markabkii samata bixinta. Hooyo ayaa ilmaheeda u xiraysa dhar ku sawiran calanka Falastiin. Dadaaladan oo dhan waxay u faafayaan sidii hirkii, dal ilaa dal, ummad ilaa iyo ummad kale. Qaar ayaa qoraya in dhammaan waxaasoo dhan aysan joojinaynin gumaysiga Gaza, sidaa darteed aysan muhiim ahayn. Laakiin taas waa aragti gebi ahaanba khaldan. Waxaynu maanta arkayna waa wacyi kor u qaadaya hamiga reer Falastiin. Waa wacyi aan horey loo arag, laga bilaabo jidadka Jabaan ilaa Britain, meel kasta. Nacaybka Israa'iil wuxuu noqday arrin bulshada ku faafay, wuxuu noqday mid maalinba maalin ka dambeeya sii siyaadaya. Si fiican uga fikir waxaa tani uga dhigan tahay mustaqbalka. Ilmo kasta oo dunida ku nool maanta wuxuu ogyahay in gumaystuhu ay dilayso carruurta Gaza. Haweeney kasta waxay garwaaqsatay in gumaystuhu uu dilayo haween aan waxba galabsan. Aabba kasta iyo hooyo kastaba waxay ogyihiin in gumaystuhu uu ka xayuubiyey carruurtoodii. Waalidiinta reer Falastiin, mustaqbalka gumaystahaasi wuu madoobaan doonaa, waana in aynu taas garanno. Qadiyadda Falastiin laguma koobi karo cimriga hal qof ee waa halgan dheer oo sii socda. Waa maxay micnaha aqoonsiga dowlad Falastiin? Horey waxa uu aqoonsanaa 147 dal, laakiin maanta wadamada aqoonsa waxay gaareen 157 dal. Dalalkaas aqoonsaday dowladnimada Falastiin waxaa ka mid ah Faransiiska, Britain, Canada, Brazil iyo kuwo kale. Laakiin iyadoo ay aqoonsanayeen 147 dal, ayay Yuhuuddu sii waday gumaadka shacabkaas. Maxaa isbedelaya haddii ay noqdeen ku dhowaad 160 dowladood? Laakiin mid ogow, aqoonsiyadani waxay dhaceen iyadoo awooddii caalamka ugu weyneed ee Maraykan iyo maamulkaas gumaystaha Yuhuudda ay kasoo horjeedaan, hanjabaadna u jeedinayaan ciddii aqoonsata dowlad Falastiini ah. Haddii aqoonsiyadana aanay muhiim ahayn, Maraykanku ma uu tirtiri lahayn fiisooyinka wafdigii Falastiin ee Qaramada Midoobay. Haddii aanay wax saameyn ah lahayn, ra'iisul wasaaraha gumaystuhu ma waayi lahayn dulqaadkiisa, ma bilaabi lahayn inuu hanjabaado meel kasta u tuuro, mana kordhin lahayn dhaleecaynta gudaha gumaystaha ee loo jeedinaya ra'iisul wasaarahaas. Maamulkaas gumaystuhu ee halkaas lagu beeray iyo Maraykankuwa maanta waxay ku jiraan guuldarro diblomaasiyadeed. Inkastoo ay xoog badan yihiin, haddana ma aysan awoodin inay joojiyaan aqoonsiga dowladda Falastiin. Codka shucuubtu meel walba ayuu gaaray. Waddooyinka Faransiiska, Britain, Burtuqaal iyo Kanadaba codadka ku baaqay cadaaladda Falastiin ma aysan istaagin. Banaanbaxyadan oo la magac baxay "Dhiiggii ma joogsanin" ayaa ku qasbay dowladaha inay aqoonsadaan dowlad Falastiin, waana awoodda shucuubta oo ku khasabtay dowladahooda inay mowqifkoodii bedelaan. Waxaad dhowaan arki doontaan in mudaharaaadyadan aan kala go'a lahayn muddada 2da sano ah ay sii xoogaysan doonaan oo ay horseedi doonaan in dalalkii indhaha ka laabtay xasuuqa ay cunaqabateyn kusoo rogaan gumaystahaas. Keliya ma dhaawacmi doonto gumaystaha Israa'iil ee sidoo kale waxaa dhaawacmi doona sumcadda Maraykanka. Waxaa dhumi doona maqaamkii iyo ixtiraamkii uu ku lahaa dunida. Marka awoodda iyo heybadda Maraykanku hoos u dhacdo, cadaadisyada ku wajahan kuwa talada haya way sii badan doontaa. Midna xusuusnow, ma jirto dowlad iska indhatiri karta carada shucuubteeda. Arrinta Falastiin waxay socotaa ku dhowaad 100 sano tan iyo markii Ingiriisku ay qabsatay Qudus, waxaana luntay haybadii Islaamka. Tan iyo markii la aasaasay mashruucaas gumaystaha Yuhuudda, gobolku wuu dhiig baxay. Sidaa darteed ha filanin in khilaafkani si fudud ku dhammaado. Xitaa Netanyahu laftiisa wuxuu yidhi: "Annagu 2000 oo sano ayaanu u halgamaynay in aan dowlad ka dhisano Qudus. Haddii ay iyagu 2000 oo sano u halgamayn dowlad dhiig lagu dhisay. Muslimiintuna waa inay ku dadaalaan dulqaad iyo halgan dheer si ay dowlad uga dhistaan Qudus, magaaladii nabadda. Laakiin dhanka kale, xoreynta Qudus ma qaadan doonto qarniyo siday Yuhuuddu aaminsan yihiin, waxaana ku arki doonaa indheheenna haddii mowdkuna daayo. Fi amaanillah.